Xubnaha golaha iyo warbaahinta intaba, mudane guddoomiye, mudanayaal, anigu waxaan meeshan usoo istaagay laba arrimood. Mid waa point of order aan ka qaatay soo jeedintii iyo dalabkii xildhibaan Dalxa. Waa appreciate garaynaynaa runtii, waana soo dhaweynaynaa go-aankii baarlamaanka Jaamacadda Carabta uu ku difaacay badda Soomaaliya. Laakiin marka xeer hoosaadkeena la eego, article number 49 wuxuu dhigayaa marka ay golaha xubnaha guddiyada ka mida safare u baxaan oo ay ka qayb galaan shirarka caalamka ka dhacaya ama kuwa baarlamaanada lagu jiro, waxaa laga rabaa golaha inay ka helaan warbixin qoraal ah, kabacdina warbixintaas qoraalka halkan ay ka akhriyaan. Marka guddiga Jaamacadda Carabta lagu jiraa iyo guddiyada kaleba horta warbixintaas inay noo soo diyaariyaan oo safarada ka soo diyaariyaan waa soo jeedinayaa. Arrinta labaad, xeerkan la dagaalanka musuqmaasuqa, sida xildhibaanadii naga horreeyay u yidhahdeen, mudane guddoomiye, waxaan ayadaynaa inaan kala dooranno in aanu soo jeedintii aqalka sare qaadanno iyo inaan diidno, oo inaan diidno ay sababi doonto marka dambe ee la ansixinayo in ay two-third aan ku ansixino. Waa mahadsantihin.